Isugu timiday ilaa shalay shirkii socday ee maanta la soo gebagabaynayo. Waxaan leeyahay hadal badan uma baahnin, waxaan u baahannahay in wax la qabto. Hal kelmada uun baan odhanayaa oonan ku soo gebagabaynayaa. Maanta waxaynu taagannahay xilligii doorasho la geli lahaa, laakiin ma taagnin xilligii fawdo la abuuri lahaa. Bal xukuumad dhan oo qarankan ka mas'uula oo cod lagu doortay oo far loogu codeeyey ayaa maanta waxay rabtaa in qarankeenna Somaliland inay dumiso, oo ugu horreeya madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi. Waxaana weeyaan ad arkaysaan dunida waxa lagu kala baxaa, haddaanad fawdo abuurayn cod baa lagu kala baxaa. Waad ogeydeen golayaal baa la doortay, credit baynu ku helnay, waxaynu ku helnay credit baynu ku helnay. Creditka aynu ku helnay waxaa ka markhaatiya maanta caalamka oo dhan baa indhaheennii nagu soo jeestay. Tii haddaba dhacday, Muuse waxa uu rabaa inuu tirtiro oon dabadii laga cashayn. Haddaba waxaan leeyahay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, anoo farriintaa u diraya, madaxweyne, cod baa laguu doortay, far baana lagugu codeeyey, far baana inay ku beddesho aan rabnaa. Annagu ma dagaalamayno, qori ma qaadanayno. Anigu gacantaydaa waxbaan ku bartay, weligayna qori ma qabanin. Waxaan rajaynayaa inaan gacantaydaa adiga kugu rido oo aad ku soo bixi weydo cod lagaagana badiyo. Laakiin haddaad leedahay shalay, haddii aad leedahay shalay waan dagaalamay, ummaddii aad u dagaalantay eed cadowga ka ridaysay, haddaad leedahay maanta anigaa duminaya, kaa oggolaan mayno, kaa oggolaan mayno. Waxa soo socda dalkan qurbajoog badan oo dalka inay maal gashadaan raba. Haddii aad doonayso annagu halkaa barafka iyo dhaxanta inaan ku dhimanno, kuwana gaajada ay ku layso, kuwana ay farta malabka darsadaan, lagaa yeeli maayo xaqiiqatan. Billahi calaykum. Waxaan leeyahay dadka halkan fadhiyow, shalay waxaad taqaaneen mas'uuliyiin xisbigii hore ee Kulmiye. Maanta Kulmiyuhu Kulmiyihii maaha. Kulmiyuhu Kulmiyihii aan naqaanay ee ninka weyne Axmed Maxamuud Siilaanyo uu haystay xishoon jiray ma aha. Kulmiyuhu waa Kulmiye cusub. Kulmiyahaasi waxaa ka warhaya mas'uuliyiinta xisbiyada mucaaradka iyo maanta ragga golaha inoo fadhiya ee wakiiladee la doortay. Waxaad arkaysaa in golaheennii la kala jebiyey een codka ku doorannay in la kala jebiyey oo leeyahay adigu waxaad tahay inaad u codayso qarandumis, inaad noqoto ood u codayso, oo weliba lagu yidhaahdo ragga qaarkood kugula dagaalamaan. Waxaan leeyahay haddaba maanta waxa jirta oo halkan aan isugu nimidnay, farriinta aad qaadaysaa waxay tahay siyaasiga jooga xisbiga mucaaradka ee Waddani ama siyaasiga jooga xisbiga xaakimka ah waa kuwii shalay aan naqaanay, waa kuwii shalay waddooyinka inoo dhisi waayey, waa kuwii shalay aad arkaysa caafimaadkeenna wax ka qaban waayey, waa kuwii shalay waxbarashadeenna dafiray. Maanta waxaad arkaysaa. Haddaba waxaan leeyahay war dhalinyarta Somalilaney, waxaan ku wada hadlaynaa dhalinyar baa codayse e afkii dhallinyarnimada anoo idinkula hadlaya, waxaan leeyahay maanta halka siyaasi ka noqdo oo siyaasiyiinteennii hore waxaan leenahay remove baan leenahay, dhammaantood waan tirtiraynaa. Waa raggii aan naqaanay, waa raggii aan isbarannay. Bal u fiirso, waxaa jira maanta wasiirka jidadka. Beri dhoweyd waxaan arkay Faysal Cali Xuseen isagoo u jawaabaya. Waxaan maray waddadaa Boorama u baxda. Bilaa calaykum, waddadii halkii bay taagan tahay. Isaga maxaa loola xisaabtami waayey? Waxaa la yidhaha qaranka Muuse Biixi Cabdi waxa uu tirtiray musuq maasiqii, musuq maasiqii ugu weynaayay buu ku jiraa. Taasaan anigu aaminsanahay. Haddii wasiiradeenna golaha wakiilada ay u yeedhaan, awood bay u leeyihiin inay golaha u yeedhaan. Waxaan maqlayey maayarka Gabiley baa golaha diiday. Abadan billah calaykum, xaaraan bay idinku tahay. Muuse garaadkiinuu tijaabinayaa. Waxa maayar idinku iigman waayey inuu aad la xisaabtantaan. Billah calaykum, cod baa idin soo doortay, Muusena waa la soo doortay, la xisaabtama. Markaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baad mahadsantihi.